Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka walaalkayga ayaan rabaa inaan quraac u diyaariyo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Oodkac zabiib ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Oodkac haddii asaan u samaystid aad ayuu kuu cajabgelin doonaa. Mideeda kaleeto, kirligan wuxuu wataa afar bakeeri. Haddii aad u baahan tahay uu ku cajabgeliyo, gurigaaga lagugu keeni karaa insha Allah. Telefoon nambarkeygana waxaa idinkugu soo qorayaa xagga commentiga. Waa kirli iyo afartiisa bakeeri. Kirligan waxaa loogu talagalay waa dhalo, ma fahanteen? Qaybta korna caag ayuu ka yahay, waxyaabaha kulul inuu celiyo, laakiin dabka ma saari kartid, waayo qaybtaas kore waa caag, waxaa laga yaabaa caag inuu kaa gubto. Laakiin shahiyo buraay iyo waxyaabaha kulul waa ku shubi kartaa. Wuxuu wataa miirahaas, waa ku miiranaysaa tartiib, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan kariyo shaahi. Shaahi aan ku bilaabanaynaa. Shaaha geedageedaha aan rabo inaan ku daro waa intaan. Kow, waxaan soo qaatay hayl, hal mar rabaa wax badan inaan shiito. Waxaan soo qaatay hayl, filfil in yariisan soo qaatay, saa ujeedaanba filfishka ma badan. Inta waa dhagayaro, intan waa qorfe. Mashiinkii ayaan kusoo shubay. Intaa kadibna waan soo shiidayaa ilaa aan kasoo dhigo budo. Mashiinkan haddii aad u baahatid, aniga haayo, ila soo xiriir insha Allah. Waxaa kaloo inoo wadaa casiriyo buskud shukulaato aada u fudud, aada u macaan badan, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Muuqaalka dhameysta insha Allah si aad uga faa'iidid. Mashiinkana sidoo kaleeto haddii aad u baahan tahay, muuqaalkan aad daawanaysid commentigiis ayaan kusoo qoraya telefoon nambarkii insha Allah, haddii aad u baahan tahay mashiinkaas iyo kirliga. Dhinaca kaleeto digsiye oo waxaan keenay, maasha Allah, culus oo foornadana aad gashan kartid, waxna aan ku dhageynin, ayadana insha Allah idin soo sharxi doonaa. Waxaan rabaa shaahi inaan kariyo. Digsiyaan dabka saar, si idin muuqato caleenta ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa heylkii, qorfihii iyo dhagayarihii, filfishan isku soo shiidnay, qaadada haafkeeda. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokor. Caanaha isticmaalaya waa caanaha lo'da freshka ah. Shaahi hal mar ani waxaa waaye wixii dhanba hal mar aan isku daraa, ma fahanteen? Hadda waa uu noo soo buray, maasha Allah. Waan soo miirayaa shaaha. Ugu dambeyntii shaahi waa soo miirnay, waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn kara caraftiisa iyo dhadhankiisa. Kirligaasna hadduu ku cajabgeliyo, soo dalbo, waa lagu keenayaa insha Allah. Dabna ma saaraysid, laakiin shaahi yaa ku shubanaysaa, qurux way soo maahan? Snooley marti hadday ku imaado, waxaa waaye wax soo jiidasho laa loo baahan yahay, soo maahan? Digsiga idiin sheegaya kan waaye, laakiin waa digsiyo badan oo sida iswato, waana qiimo macquula insha Allah. Waa idiin soo sharixi doonaa, muuqaalka xigaan kasoo dhigi doonaa. Digsigii aan dabka saaray, 1 kiilo oo waxaan ku shubay hilib geel ah, waa oodkac, hilib si yaryar loo soo jarjaray. Hilibka geel waa dareemi kartaan oodkac sida loo jarjaro, si yaryariisa loo soo jarjaray. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda cusbo ah. Daqiiqa ayaan sugaya insha Allah. 10 daqiiqa kadib markuu biyo keeno ayaan kusoo laaban doonaa. Dab caadi aana saareysaa, dabkiisa waa inaa u dheereysid oo dab caadi aad saartid. Hadda waa kusoo laabtay, saa ujeedaanba biyo badan ayuu keenay. Biyahana la rabaa inay ku dhamaadaan. Markaas kadib ayaan ku dari doonaa zabiibki iyo maxaan ku irahdaa saliida insha Allah. Qaadadan dhex marinaya si fiican. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan kusoo darayaa hayl iyo qorfe, dhagayaro. Alaabta waa inaad ku dartid, waayo caraf ayay ka dhigaysaa, maasha Allah, way carfinaysaa. Haddaad doontid intaa shiidada ku darsan kartaa, asagoo shiidan ama asagoo sidiisa kusoo dari kartaa. Hayl iyo qorfe iyo waxaan ku daray dhagayaro. Intaas kadib qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Biyahan hadda ku jiro markay ka dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Oodkac sida ugu macaan waaye, haddii asaan u samaystid aad ayuu kuu cajab gelin doonaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muuqaalka hadduu idin soo gaara. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad like saartaan ood meel dheer gaarsiisaan. Jazaaka Allahu khayran. Hadda waa kusoo laabtay, si idin muuqato biyihii dhanna waa uu dhamaystay, maasha Allah. Qoqoyaan yar unbuu leeyahay, waxaas micno ma lahan. Waxaad sameynaysaa saliid ayaa kusoo gudinaysaa. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo zabiib ah. Kadibna waxaan kusoo shubayaa 2 koob iyo bar oo saliid ah. Saliid zaytuun aa isticmaali kartaa, subagaa ku karsan kartaa, maasha Allah, subagaa kasii fiican. Saliiddii markaan kusoo shubay ilaa 2 bakeeri, kadibna qaadadan dhex marinayaa. 20 daqiiqo ayaan karinaynaa. Hilibka waxaa la rabaa inuu si fiican u bislaado, uu shiilmo, gadgaduud uu noqdaa la rabaa, kalarkiisa inuu isbedelaa la rabaa, uu soo carfo weliba, maasha Allah. Zabiibkan maxaan ku irahdaa iyo oodkac markaad isku cunaysid lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, macaankiisa, maasha Allah. Inta uu ku yaalayo oodkaca ayuu ku jiri karaa zabiibka, waxba isma bedelayo mana kaa haleynaayo, saas ula soco. Weli waa saa ujeedaanba, hilibka waxaa la rabaa kalarkiisa inuu isbedelo, uu yaro gaduuto. Qoqoyaan inuu leeyahay lama rabo. Haddii qoqoyaan uu kaa yeesho, hilib kuuma yaali karo, saas ula soco.
Waxaa laga yaabaa inuu kaa shiirshiiro. Waxaa la rabaa inaa hilibka aad qalajisid oo aad qaleyl aadna inaadan ka dhigin. Waxaa la rabaa si fiican u bislaado. Okay, hadda waa diyaar, waa ka daminaa insha Allah. Markuu qaboobo ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa rabaa inaan kariyo canjeelo. Canjeelada xalay ayaan qasay, hadda waa mina subax. Oodkici markaan soo dhameynay kadib canjeeladii aan rabaa inaan kariyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad ayaan ku shubayaa canjeeladan. Waxaa waaya channelkeyga ayadaa u badan mis dhahdeen. Marar badan intaa soo qasay ayadoo kala duwan, ayadoo qamadi ah, ayadoo maxaan ku irahdaa burka caadiga ah, ayadoo ayuu nooc ayaan soo geliyey oo bur nooc kasta laga sameynayo, channelkeygana ku jirta insha Allah. Hadda way noo diyaarsan tahay canjeeladii. Yaa daboolkiina waa kaasaan ku dhahay, canjeeladaada ku daboolan kartaa. Canjeeladii markaan ku dhajiyey waan daboolay, saas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Canjeeladii oo dhanna saan ayaan kusoo dhameynayaa si idiin muuqato. Oodkiciina waa ujeedaan ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay maasha Allah. Qaadadaas shabag shabaga u qaadanaysaa, saliidii ayaad ka miireysaa. Oodkacii macal zabiibkii canjeeladii intaan qofku isku helaan ku dhahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo sida ay kusoo baxday. Canjeeladii aan soo qaatay, saxankii ayaan saa usoo saaray. Saxanka qaybta ka banaan oo dhan waxaa la saarayaa oodkacii. Oodkaca iyo zabiibka haddaadan weli tijaabinin soo tijaabi, aad ayuu ku anfici doonaa. Waxaa kaloo idinka hilmaamay oon rabaa inaan idin sheego buskud, ma fahanteen? Mis horaa idinkugu sheegay buskud casriyaan rabaa inaan sameeyo insha Allah, aada u jilicsan laga sheekeyni karin. Waa ujeedaan quraacdii sheekada saas ayay kusoo dhammaatay maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan buskudkii samaysano. Waxaan soo qaatay baaquligaas weynka ah, kadibna waxaan kusoo ridayaa subag. Subagan aan isticmaalayo waa subaga rootiga la mariyo. Qaadadii labaad ayaan ku shubay, qaadadii saddexaad, qiyaasta markaa aqasaysta ayay ku xiran tahay buskudka. Qaadadii afraad, qaadadii shanaad ayaan ku shubay. Si idiin muuqato waa 5 qaado oo subag ah. Intaas kadib bakeeriga haafkiisa oo waxaan soo qaadanayaa sokor ah. Sokortii iyo subagii waa inaad si fiican u qastid. Bakeeriga oo wax yar dhiman waaye oo sokor ah. Intaas kadib waa qasaysaa, ama mashiinka u qaado ama birta oo gacanta u qaado, si fiican u qas. Markaad si fiican u qastid saa ujeedaanba, waxaan soo qaadanayaa hal xabo ukun ah. Ukuntii ayaan ku darayaa. Ukuntii, sokortii iyo subagii ayaad qasaysaa mar labaad. Si fiican ayaa u qasaysaa. Buskudkan waa buskud fudud, wixii lagu sharaxi lahaa xitaa uma baahnid, gacantaada ku hagaajisanaysaa. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa 2 koob oo bur ah. Koobkii koowaad ayaan ku shubay, koobkii labaad ayaan ku shubay. Burka isticmaali doono waa 2 koob iyo bar, ma fahanteen? Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo baking powder ah. Qaadada haafkeeda oo baking powder ayaan ku darayaa. Intaas kadib si fiican u qasayaa. Burkan waxaan rabaa markaan si fiican u Qasa kadib inaan kala qaybiyo. Qaybna shukulaataan rabaa inaan ku daro, qaybna inaan caadi ka dhigaan rabaa insha Allah. Gacantaan la galaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Buskudka burkana waxaa la rabaa inuusan ka adkaanin, inuu yaro jilcaa la rabaa, jileec aadna lagama rabo. Hadsaa ujeedaa markan aad u jilicsan yahay. Waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo bur ah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada channelka, hore u gala insha Allah. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Si fudud ayaa ku baran kartaa cunooyin kala duwan adigoo gurigaaga joogo. Saa ujeedaan hadda waa diyaar, saan ayaa laga rabaa. Intaas kadib waan kala qaybinayaa, laba qayb ayaan ka dhigayaa. Saan hadda markay tahay hore lagama sameynaayo. Saan markuu u jilicsan yahay maba sameyni kartid. Waxaa la rabaa inaad dhigtid ugu yaraan 5 daqiiqo. Waxaan soo qaatay shukulaatada budada ah, drinking chocolate-ka ama shukulaatada burka ah, qofba suu u yaqaano. 2 qaado camal ayaa ku dareysaa. 2 qaado camal ayaa ku dareysaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Si fiican ayaa u qasaysaa shukulaatadii iyo maxaan ku irahdaa burkii ayaad si fiican isugu qasaysaa ilaa asaga dhan uu shukulaato camal uu noqdo. Si fiican aan u qasayaa, saa ujeedaanba uma baahna inaad biyo mise caano yar aad ku dartid, asoo sidiisa ah burkaaba jileec soo maahan. Saas le usoo qasaysaa, burka le xitaa kuma dareysid. Intaas kadib bac yar af ka saarayaa, 5 daqiiqo oo kaliya aan dhigi doonaa. 5 daqiiqo kadib ayaan hagaajinaynaa.
5 daqiiqo kadib waxaan soo qaatay warqadaas baking paperda ama alwaaxa ku fidin kartaa, dhib ma lahan. Laba alwaax haddii aa heli kartid, labada alwaaxa ku fidin kartaa. Waxaa loo baahan yahay labo meel, ma fahantay? Labadaba in hal mar la fidiyaa la rabaa. Micnaha kanaa fidinaysaa, dhinaca u dhiganaysaa, kan kalaa fidinaysaa, dhinaca ayaad u dhigaysaa, kadibna waa isdul saareynaa insha Allah. Marka u hore qaybta Cadan soo qaatay, warqadii aan sida u dul saarayaa baking paperda. Kadib waraaq kalaan soo qaaday, waan dul saaray, kadibna waan fidinayaa. Markaad fidinaysidna waxaa la rabaa inaad khafiif aad ka dhigtid, inaad khafiifisid ayaa la rabaa. Saasaa usoo fidinayaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan. Qof walba hadduu share gareeyo, waxaa waaye channelka kor ayuu u kacayaa, kor noo qaado, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Haddii intaad daawatada iska dhaaftid, waxaa waaye dad badan ma helayna, ma fahantay? Si asxaab badan aan u helno, si anigana dhiirigelin iigu noqoto. Muuqaalka markaad daawatid hore usii qaado, asxaabtaa usii share garay insha Allah. Waa ujeedaan, khafiifkaas ayaan ka dhigay. Intaas kadib bacdaa kore ayaan ka qaadayaa, kan dhinac ayaan u dhigaya insha Allah. Kan dhinac markaan u dhigo, midka kale ayaan soo fidinayaa. Kistoo waxaa u maleysaa inuu yaro khafiif ahayn, laakiin hadda waa diyaar. Warqadii kore ayaan ka qaaday, ka dhinaca u dhigayaa, qeybta kale soo qaadanaya oo shukulaatada sidoo kale waan soo fidinayaa. Warqad kalean sii dul saaray. Warqadda markaas saa wax ugu hagaajisanaysid, markaad hawshaada ka dhamaysatid waa duuduubanaysaa, meelaad dhiganaysaa, maalin kale isticmaalaysaa. Wax kaa halaabaya ma ahan. Inay biyo gaarto unbaa daran, biyaha ka ilaalinaysaa. Saana usoo fidinayaa, inay isla ekaadaana la rabaa. Hadda waa diyaar. Sidoo kale bacdaas ayaan ka qaadayaa, qeybta kale ayaan soo qaadayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa rabaa inaan dul saaro, saas ayaan usoo dul saaray, saa ujeedaanba. Inkastoo uusan isla ekaanin, laakiin micno ma lahan. Intii dadaalkaada ah unbaa la rabaa inaad isdul saartid. Intaas kadib dhinacyadan ka jaraa si idin muuqato. Qaybta kale waxaaba intaa soo kuskuusaaba ka dhigi karaa, mid yaryar, buskud yaryariisoo kuskuusanaa ka dhigan kartaa. Afarta dhinac markaan ka jaro kadib waxaan ka jarayaa dhexda. Waa inaad dhexda aad ka jartid oo isla ekeysiisid, laba qeyb oo isla egaa la rabaa inaad ka dhigtid. Markaan saa u jaro kadib halkaas ayaan ka jarayaa, si yaryaraan u jarjaraa, saa ujeedaan, oo kastoo dhuudhuuban saanaan usoo wada jarjarayaa. Intaas kadib hal xabaa saa usoo qaadanaysaa. Buskudkan aada u fudud yahay. Kadibna saas ayaa u wareejinaysaa, inuu kaa dildilaaca lama rabo. Kadibna saxankii ayaa sidaa u saaranaysaa. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Uma baahnidba maxaan ku sharaxaa iyo waxyaabahaas. Wax yaroo buraan ku dadaadiyey si uusan iigu dhegdhegin. Intaas kadib saana kusoo dhamaynaya isagoo dhan buskudkaan sameynayo, waa ujeedaan, maasha Allah. Casirida faamilka, caruurta markay iskoolka yimaadaanba isagoo diyaar ah u imaanaan, maasha Allah. Hadda waxaa waay qadada kadib ayagaan u diyaarinayaa. Buskudka aada u fudud yahay, waa ujeedaan, saas le u duuduubaysaa. Intaas kadib foornadan gelinayaa. Waxaa u geynaysaa 200 dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo ayuu foornada ku jirayaa. 15 daqiiqo waan kasoo saaray foornadii, waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay buskudka. Inaba caadi ma ahan, buskud dhaadheer, duuduub jilicsan, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waa ujeedaa sida uu jilicsan yahay. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.